Taageerayaasha xisbiga UCID ee xarunta gobolkaasi Hawde Balligubadle ayaa maanta iskugu soo bax ballaadhan ku muujiyay magaalada. Taageerayaashan oo sitay boodhar ay ku xardhan yihiin lambarka codbixiyuhu codayn iyo kaalmaha ay kaga jiraan lambarada kala horeeya ee musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen iyo ururka UCID ayaa iskugu soo baxay fagaaraha loogu talagalay in laga jeediyo khudbadaha ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta gobolkaasi Hawde Balligubadle. Bulshadan oo iskugu soo baxday fagaaraha laga hadla ayaa coddheer ku tidhi: "Faysal sooma dooranin?" iyo haa. Waxaana ka mid ah hadalladood.
Nagu dilo nagu noole. Waxaan idin baryayaa oon innagu badanaynu ku leenay inaynu xisbigaa aynu inoo soo baxnay inaynu u codayno. Taasi waa qodob. Ta kale, in badan baa gabaaraydiinna jaqaysa. Gabaarayda ma taqaanin. In badan baa gabaaraydiinna ulaysa, in badan bay dhiigga idinka jaqaysa. Saaka waxay taagan tahay naftii u dambaysay, dhiiggiyo nafta way naga dhammaadeen. Saaka waxaannu leenahay isiya walaag diinta islaamka inaynu ninkii inagu xukumaya raacna, soo maaha? Diintiiyo islaamka ninkii inagu xukumay calankaa laa ilaaha illa Allah inuu naga xukumo. Intaasina waa waxa ii raaca. Waxa weeye ballan Ilaahay baa jira, ballan Ilaahay inaynu u codayno Faysal Cali Waraabe. Ma ku ballanna? Ballan Ilaahay ma ku qaadna? Ka badhi ballan Ilaahay baynu la gelin. Ninkii ballankaa ka baxaana waa wacda la qabi. Waxaan leedahay inaynu u codayno Faysal Cali Waraabe, nasiibkeenna aynu ka qaadno. Sidii adduunyadu ahaan jirtaa, kolla nin baa loo codeeya. Sidaa ma isku raadsanay? Ma oggolahay?
Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu musharaxa ka yahay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe sow ma soo dhowayno? Codkeenna sow ma siinno? Waa geesiga Somaliland, waa ninka qudha ee cadowgeenna u jawaaba ee Somaliland ku suntan. Sow ma soo dhowayno? Codkeenna ma siinnaa?
Sow Faysal ma taageero? Soo ma codayno? Waxa weeye, Muuse waxay yidhaahdeen dalkiibuu kala furfuray. Cabdiraxmaanna waxay yidhahdeen Xamar biina geynaya. Kana waxa ku sheegaan ha la taageero Faysal, ha la taageero, ha la taageero.
Ha loo tumo codka, ha la siiyo Faysal, ha loo ciyaaro Faysal mushaahidka Ilaahay garanaya. In farantii joogo, inuu imka farantii joogaan u malaynaya anugu oonu taagnaynba halkaa. Ilaahay waxaynu baryaynaa guul Somaliland, guul Ilaahay iidankii nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga inaga dulqaado, cirkana waa kaa inoo shubaya, nimca inaga siiyo, halkii khayrlana ina mariyo, dad wanaagsan oo walaala ah oo wax wadalana aynu noqonno.
Ma hunguri baynu raacnaa mise diinta Ilaahay? Ma hunguri baynu raacnaa mise diinta Ilaahay? Diintaynu raacnay, sow ma aha? Faysal raalli baa ka tihin, sow ma aha? Faysal waa codaynaysaan, sow ma aha? Faysal waa raacdeen, sow ma aha?
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Cadowgeeda Alla ha jabiyo, cadowgeeda Alla ha jabiyo, cadowgeeda Alla ha jabiyo. Xisbi xaakimka Faysal Cali Waraabe ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkaasi Hawda, Farxaan Maxamed Good, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Iyo hadday dagaal beeleed tahayna Allah inaga damiyo, hadday dagaal qaran tahayna Allah inaga damiyo. Kuwaasina innagunbay ahaayeen, kuwanna waa innaga una. Ilaahay hayna heshiisiiyo. Bulshaweynta soo ajiibtay baaqa kan ayaannu iyagana u mahad celinaynaa ee qiimaha leh ee qaayaha leh iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Hawd, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waannu mahad celinaynaa. Intaa marka laga gudbo, walaalayaal, annaku haddii aannu nahay xisbiga UCID, waxaa idin siin doonta borogaraamka madaxda, ka hor dhici maayo. Waxaannuse ku suntannahay kitaabka Qur'aanka ah oo caddaaladda Ilaahay ku sheegay, oo haddayna soo gaadho kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga la qaadan doono, iyo inaannu ka wada muwaadinsannahay Inta kaleba intaannu ognahay annagu aannu isleenahay waa ka muwaadinsan tihiin, gaar ahaan musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen waa nin halgamaaya, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, waa nin cid kastoo soo weerarta ka badheedha inuu difaaco. Ma isla qaadannaa markaa inaynu Faysal codka siinno? Waar shabeellay noqdeen nimankii kale, shabeello shabeellay noqdeen. Shabeelle ku aamini mayna dadkeenna iyo dalkeenna toona. Iyagaa isu muuqda kana ammaana dadka farriinta laga gaadhsiiya.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID oo kala soo qaybgalay madashaasi ayaa bulshada kula dardaarmay.
Annaka barnaamijka xisbigayagu waxaa kow qaranka inaan wax walba hormarino, qarankeenaan hormarinaynaa. Mar labaadka barnaamijkayaga xisbigu kow, waxbarashadu waa bilaash, caafimaadku waa bilaash, biyaha iyo leedhku qiimo jaban buu insha Allah noqonayaa, insha Allahu tacaala. Waa hooyooyinka ee ardayda quruxda badan iyo dhallinyarada quruxda badan soo saaray ee suuqa tamaandhada ku iibinaya ee daalan, waxa barnaamijka xisbiga iyagu inaan nasinayno, inaan waxbarashada bilaash uga dhigayno, inaan caafimaadka bilaash uga dhigayno, inaan dhallinyarada jaamacadaha ka baxay shaqo u samaynayno, shaqogelin insha Allahu tacaala. Xisbigayagu waa xisbi daryeelka dadka iyo cadaaladda, cadaaladda iyo daryeelka. Aad baan u salaamayaa reer Biligubadle. Waxaan leeyahay ballanteenu waa UCID insha Allahu tacaala, UCID.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha ana musharaxa xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, ha guulaysto. Dadweynaha gobolka Hawd ha guulaystaan. Jamhuuriyadda cadowgeedu ha jabo insha Allahu tacaalaa. Waxaannu idiin wadnaa Injineer Faysal Cali Xuseen oo aa garanaysaan xusbiga waddanka ugu da'da weynle inuu yahay, xusbiga samaha ka taliya inuu yahay, xusbiga maalintay adag tahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala furtay inuu yahay. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa dadweynihiinna gobolka Hawd, rag iyo dumar, inaa u codaysaan Injineer Faysal Cali Xuseen, taasoo aa ugu codayn doontaan insha Allahu cadaaladda iyo sinaanta dadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wado. Labada xusbi ee maanta qaranka waddanka Somaliland ka jira waa laba xusbi oo ficiltamaya, waa laba xusbi oo xumaan iskula kacay. Insha Allahu dadka reer Somaliland ninkay ku nasan karaan waa Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseenna inuu codayno ma isla qaadateen? Faysal inuu soo baxo ma isla qaadateen?
Cabdiraxmaan Samriya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.